Waa dukaankii Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhowaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaara, insha Allahu tacaala, aanu galabta ku falaaqeynayno kambaniga caalamiga Niels Furniture and Designer oo ku yaala London, insha Allahu tacaala. Halkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa furnitureka. Dumar fara badan waan garanayaa hawada iga daawanaya, insha Allahu tacaala, oo guryo haysta laakiin garanayn siday gurigooda u qurxiyaan ama siday furnitureka gurigooda u munaasibka usoo saaraan. Marka maanta, maasha Allah, Ilaahay mahadi, waxaa noogu yimid TV-ga caalamiga Somali Cable marti aad iyo aad u qaali oo ka socota furnitureka Neil Furniture and Designer. Waxa weeyaan Sacaadad Artin, waxa weeyaan gabadha u shaqeysa, waa from Turkiya, insha Allahu tacaala, iyo Maryan Maxamed oo iyaduna gabadh Soomaaliyeed oo insha Allahu tacaala maanta si fiican iyadoo nooga dherganaysa kambanigaas waxqabadkiisa iyo wuxuu soo saaro. Welcome to the show And Somali Cable, please.
Welcome. Thank you.
Aad iyo aad.
Maryan, kusoo dhawaadna barnaamijka, walaalo.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin inaad nagu soo casuumtaan barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Aad aan u faraxsana caawa inaad kula qayb galno, especially adiga.
And thank you so much for having us here.
Thank you.
Amal Kayse.
Okay, thank you very much. The first of the word, I want to ask you the question: how long this company is running in London?
Actually, we opened officially in December. But before December, we were doing sale to our customers. But officially, we opened in December.
All right, thank you very much. So can you explain for me how long, what you doing for the customer, Nail Furniture? Everybody ask me today when I put the Facebook, oh, they have a nice things.
Exactly.
So we need to know what you do exactly. Did you do the furniture, all the furniture like chairs, bed?
We do all furnitures for house, what you need, with best quality, best prices, best services, with best
Sales.
Stuff, with stuff actually.
All right.
And then we got such a lovely payment as well. Like if you don't have Cash, and then you can go for finance, which one up to 4 years, and there is no interest.
Cash.
We pay behalf of your interest.
That's good.
When they come to shop, when we tell them, they say, "How come?" But they don't have to pay any interest. We're gonna pay behalf of them for up to 4 years.
Masha Allah. Oh.
Yes.
Alright. طبعا maanta gabadhaas waa gabadha u shaqaysa kambaniga ka shaqaysa, wax badan bayna idiin sheegi doontaa saa kambaniga insha Allahu tacaala ula soo xidhiidhaan iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Kambaniga intuu furna waata idiin sheegtay insha Allahu tacaala. Maryan, adigu maxaad u maxaad ka qabataa adigu? Habo.
Aniga Soomaalidan u joogaa meesha inaan Soomaalida caawiyo.
Saad u caawisid.
Haddee tahay wax inaan ka gado, haddee tahay inaan mataqaana ayaga xataa ula dhiilgareeyo Soomaalida sidee wax fiican u helaan, quality fiican helaan, ayaga xataa turjumaankii Soomaalida markay imaato sidaan mataqaana uga caawiyo wixii ay u baahnaayeen inay helaan oo wax isan isku qasmin. Mostly Soomaalida badanaa u joogaa meesha. Maxaa la dhahaa, dukaankan experience badana kule, horena waan uga shaqayn jiray dukaamo kale oo saas oo kale ah, furniture store ah, so waan aqaanaa dadka markay u imaadaan wax u fiican oo ayaga mataqaanaa
Maasha Allah. Aad baan ugu mahadcelinaya Maryan. Taasna Maryan bay ahayd. Daawadayaal, waxaan doonayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa jooga, adduunka meel kasta ka daawanaya barnaamijkan maanta gaarkaan kaga hadlayno kambaniga quruxda badan Neil Furniture and Designer, inay la soo xidhiidhaan insha Allahu tacaala. Qof walba, aniga inan baa waxay weydiisay su-aal, weli way ku taala, way ku jirtaa Facebook. Waxay ku tiri, "Maryanay, and waxaan ku jiraa guri yar, qol yar." She's living two one my friend, she asked me about the Facebook. She asked me, she live in two bedroom flat, yeah, and the house is very small. Waa guri aad u yar.
Aad iyo
Marka waxay doonaysaa furniture-kan siduu u geli karaa guriga yar. Yani waxaa jira design xitaa jira guryaha Europeanka marka la joogo guryo yar yar. Marka waxay u baahan alaabtan sida guriga loogu fit garaynaya. Maqsinka aad buu u yar yahay. Marka waxay doonaysaa kabadhkii, cuntadii, wixii dhan yani guriga ku samayso, fadhigii, qadadii, laakiin guriga waa very small house. So how can you do that, please?
Waxaa Sacaadad noogu joogtaa, waa saas. Sacaadad keliya haddana ma noo joogto, gabar kalena waa noo joogtaa. Laba gabdhood ay ku yihiin siduu qofka mataqaanaa waqtigu aanan oga dhumin oo dhihin balanta ma dhigan karno waqtigaas. Labadaba waan u isticmaalaa interior designka. Sacaadad way tegay guriga, way cabiraysaa, haddii wixii deeqaayana way u sheegaysaa.
Saacad ma u dhibnaan ayada usii fasirto.
Yes, Saada, can you explain for me, please? I had a customer, they ask me, they say, "I'm living two bedroom flat, yeah, or three bedroom flat, whatever. The room is very small. They want to do everything inside the room. For example, the bed, you know, the bed, we have the bed, the cupboard, the design table. How you can fix it?" Because I remember in Europe, in Scandinavia, like Swedish, yeah, or Sweden or Denmark, when they live in small flat, on small room, they can fix it inside the wall. So how you can fix it? Because you are a designer, yeah?
Yes. And we got great solutions for them because our products come from Turkey. But good things about our furniture, we can play with dimensions. That's why we got free interior design services. You're right, that's the biggest problem in UK because plenty of houses is too small.
Too small,
Not like a Turkey, not like your such a lovely country, Somalia.
Somalia,
I wish we had that much big houses, but we don't.
I know.
But that's fine. We got solutions for that, isn't it?
Alhamdulillah.
And then we do free interior design services. What does it mean? Let me tell you. I mean, you don't have to pay anything for that service. When you are not sure which furniture gonna fit your house, we come. I've got one of colleague as well. Yeah, We come your house, and then we take dimensions, and after that, we work on about your needs and which furniture gonna fit.
All right.
Even let's say you want to go for a bedroom set, but your room is too small.
For example,
That's why we say instead of getting normal bed, let's put storage one.
Okay, the one you fix it.
Exactly.
Ha, tell us away.
This storage one, because Storage one, when you lift it up, you can put plenty of stuff.
Inshallah.
And our furniture different than other ones because we use fire-resistant fabric, and then stainless steel, silver, and then also, and it is up to 30 kg. Even when you go for double one, yeah, you can get as two bed joined together.
صح.
In the future, you can take it out these clips and you can use as a separate two bed exactly.
Is it like-
And you have to just change the mattress. Let's say in the future you bought your double bed or king size bed, you can give your kids, and then you can make it two separate.
When you-
Single
Each of them 30 kg, 30 kg. That's the best solution for small rooms because instead of loading wardrobe, you can put plenty of stuff under your
Drawer.
Bed. And also we got same solutions for living room as well. We got storage sofa or corner sofa. And also you can use that sofa as a bed as well. Like you pay for one thing, but you get extra two things free. With best quality.
Masha Allah.
And also we serve out of England as well, like whole UK. And you don't have to pay extra.
UK, It's a free. Okay, aad baad mahadsantahay.
Yes, it's Free.
Haddaba waxaan weydiiyey mulkiilaha meesha, waxay igu tiri hablihii ka warwarsanaa sariiraha qolkooda ama gurigoodu yaraa, waxay dhahdeen annagu waanu sameynaa, intay guriga kugu yimaadaan bay kuu sameynayaan, wayna eegayaan, way cabirayaan, wax walba iyakaana sameynaya. Had sariirtaa doontid waa la gelinaya. Marka inagu waxaynu ka fikeraynaa qolkii oo yar sariirtaa la gelinaya. Dabcan sariira waxaa jira la isku xidho boqsiya oo la isgegeliyo, markaa sidii isku wada rakama sariir bay noqonaysa. Hadhow xitaa markaad guuraysid laba sariirood baad ka dhigan kartaa. Marka hablahaasa ka warwarina, insha Allahu tacala. Kambanigana waxa idinku caawinaya qofkii guri yar ka cabanaya ee u baahan alaabta inuu soo dhigo gurigiisa, laakiin ay ka baqayeen dee inay alaabtii deeq weydo. Saad imika TV ugu aragtan Somali Cable shaashada u saaran, nooc walba waa laydin dhigaya. Inantuna waxay tii weliba si fiican baan idinku rakibanaa, weliba markay guriga imanayso she's gonna be free without charge. Yani qofku waxaa lagu imanaya xitaa free baa lagu soo eegaya, la cabiraya. Anu weligama maqalba sooma yani kambani caynkaa u fiican oo free intuu ugu yimaado soo eega, markuu soo eegana guriga cabira, wax walbana dhameeya, markuu dhameeya wax walbana alaabta u xidhxidha. Marka waa mahad Ilaahay subxaana watacaala. Ilahay waxaan ka baraya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee qurxinta doonaya maanta inay ka faa'iidaystaan kambaniga caalamiga Niels Furniture and Designer, oo weliba dad designer jooga meesha. Maryan, Soomaalidu waxaan waad garanaysaa, Soomaaliduna hablo waxa dad waxaa jooga, waxaa jira dad waxaa jira guryo ku jira oo guryaha xitaa gidaaradoodii ama madow yihiin ama cas yihiin ama green yihiin ama beige yihiin ama dee any color sameeya, oona garanayn alaabta kusoo baxaysa ama furniture kusoo baxaya ee guriga qabanaya colorkooda. Taa ma samaysan taa, walaalo?
Of course, interior designerka waa haddana shaqadooda waxay sameynayaan qofka guriga alaabtay qaadanayaan.
Explain that, you know the Question I ask because a lot of people, they live in the houses or flat. They have a different color, the wood, the carpet, and they need something matching with them. Did you do that as well?
Exactly. When we go house for take dimensions, also, I take pictures.
Oh, mashallah.
And then Also I write it down which color you are using, even until curtains. I put all detail and also where is your switch, where is your central heating. It's really important for me. And then, I mean, also if you want to change the wall color, which color do you want to go for it? If you are not sure, we are very happy to help about that.
Mashallah.
And also, sometimes we give ideas on like when you want to go for sofa set, For example, three-seater, two-seater, one-seater.
That's
We say, get three-seater and two-seater. Get, for example, red and get Berger for white.
White.
And then also get, for example, silver color accessorize. We do actually free interior design, advice. If you try to get this one, it's quite expensive actually.
Maasha Allah.
Especially.
Maryanay, aad thank you very much. Maryan, waxaan ku weydiinayaa imise Soomaali markaad la soo xidhinta kambanigan furnaa?
More than
How many people That lot of people, yeah?
Wax badan. Dad badan markay imaadaan aad ula cajabaan, like waxay dhahaan hore maan u arkin company saanat u weyn oo u qurxoon.
Seriously? Maasha Allah.
Weli maanan arkin. Haddana alaabtiisa markay dadka sii fiiriyaan Ay quality-ga arkaan, waxay dhahaan markii adiga aa lagu sheegayo kale iyo markii aad adiga indhaha kusoo aragtid kale way kala duwan tahay.
Quality. They have good quality. Waa different. Waa run.
So irida markay kasoo galaan ee alaabta taabtaan iyo kale waxay dhahayaan waa weli maan arkin.
It's a It's a quality from the material from where?
The best one from Turkey.
Oh, the best, yeah, I know. Aad baad u wada maqlaysaan. Waxay tiri xitaa alaabta xitaa laga sameeyey sariiraha iyo kuraasida waxaa laga keenay Turkiga. Turkiga wada garanaya dhammaantiinba Soomaaliya waa wadanka ugu haysta qurxinta iyo materialka alaabta fiican. Turkiga maanta iyo dadka Turkigana waxay Soomaaliya u qabtana dhammaantiin waa wada garanaysa. Marka insha Allahu tacaala, Maryan iyo Saad, waxaan doonayaa in kambaniga si caadi loola soo xidhiidho oo telefoonada nagala qayb qaadataan, any question aad weydiisaan Maryan iyo Saada baad weydiisaan, Sacaada weydiisaan, waxaad doontaanna weydiisaan, su-aasha doontaan. Hablaha ka cabanaya, inan baa waxay isoo qortay warqad. Waxay igu tiri, "Maryanay, waxaan ku jiraa fadhigayga aad u yar," bay tiri. Marka fadhigii qadida isu furan, bay tiri. Waxaan doonay markay fadhigii qadida isu furan, cagta carpetka wata lugta xoogu marta fadhigii madbuq markay isu furan yihiin, kuraasadeeduna guriga ma deeqayan. Waxaan haystaa maqsin fadhi yar baan haystaa, heat baa ku yaalla markaa meel yaroo koonaa. Marka heatka waxaan doonayaa kuraasada inaan geliyo saddex meel, aan ka dhigo saddex seat iyo saddex seat ka dhigo. Heatkaa iyo waxaa iyo sidaan gurigii kuraasada u qaado may samayn karaan? Ma ka heli karaa furniture caynkaas ama designka gurigayga u samaysan?
Taas waa ay u joogtaa because haddii saddex iyo saddex oo kale ay rabto, waxaa dhici karto ayada inay maskaxdeeda uu ku dheheyso saddex saddex iyo saddexa ku qorxoonaana ay isdheheyso.
Sax.
Laakiin markii computerka hadhowda ay gabadhan oo kale ka tusiso aysan ka helin waxaas. Haddii laakiin ayada dhahdo cornera ku qorxoon oo kale, maybe cornerkaasa kusoo baxaya meesha. Taas waa u joogaan interior designer.
Taana waa ismaysaa. Marka companygan ma wuxuu ku yaalaa only UK mise everywhere around the world? If Masha Allah.
56 wadan uu ku jira yaala.
So if for example, hadduu qof kasoo dalbado from what I say, Denmark, for example, you can deliver to Denmark?
56 countries. Of course, waa u sameynayna.
Not?
Why not? There is
Why not? It's gonna be more than Exactly.
More than welcome.
Why not?
Oh, what about the what about the fee delivery?
We are here to, help them, isn't it?
Ka waran deliveryga? How is the delivery?
Hadda wiil Wiil Birmingham joogo wuxuu isoo weydiistay in Soomaaliya loogu diro.
For example, if somebody order something, is it free?
Waa u sameynayna.
Masha Somalia.
Waa u sameynayna. Ha, Soomaaliya uu rabaa in loo diro. Ee waxa waaye inta ma loo keenayo. Turkigaa laga diraa, straight Soomaaliya loo diraa.
Somalia.
Anaka waxaas dhan oola deal gareynayno.
Okay, company-gan combination aad buu wax badan buu ku yani wuxuu leeyahay have a lot of facility this company.
Exactly.
Hore uga fakareen, wax badan ay kasoo fakarayeen.
Inay ka fikiraan. Marka Somalia, someone is living in Somalia, you can deliver from Turkey to Somalia.
We are not really strict company. When you come with any kind of needs, then we do our best to help you.
Our
Let's say if you want to deliver Somali, we got such a lovely team, and then they try to sort it out your problems, like how we can deliver, what is the best one for you, and how we can do like cheapest as much as we can with best quality.
Okay, then can you tell me the offer you have now? Because I hear from you when I go to your website, I see a lot of offer you have. Something is free when you get something. So tell me about it, please.
Plenty of offer.
Ii sheeg. Marka offeradan weydiinaya insha Allahu tacaala ay bal hayaan. Waxay yidhahdeen kambaniga xayeysiin badan baan ku arkay. Marka waxay yidhahdeen offero fara badan baanu haynaa. Markuu qofku wax iibsado waxbaa laga dhimayaa. Marka I want to ask you, how is the offer, please?
Offerada hadda socdaan waxaa ka mid ah hadda jiifafka ka mid ah 50% aa la dhimay.
Mariam.
Waa jiifafka oo midka loogu hadda ugu caansan.
How much? Roughly, roughly how much?
Caadi ahaan 4000 ahaa, hadda 2000 aa laga soo dhigay. Waa only until end of this month.
So it's gonna be the best, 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 Ta ugu quruxda badan leh.
They have to. They have to.
Kii ugu qurxoonaya dadka dhan soo dalbanaya markay imaadaan. 50% aa la dhimay. Hal waxa waa hadda.
Halka hadda ma laga arki karaa shaashada? Can we see from the screen?
Waa laga arki karaa.
Can show me the engineer and the bed she talking about.
Whole bedroom, yes.
Power bedroom set aa dhahaa.
So that was a 4,000. Now you can make it 2,000 pounds.
1,990p actually.
The last.
One pound even less.
So if somebody, okay, for example, Marian, hadduu qofku doonayo lacag ma haysto, you have no money, yeah? Laakiin wuxuu haystaa some deposit, yeah, he want to pay some deposit on he want to pay monthly, yeah.
That's it.
Is there any interest or interest free?
That's why No, that's why in the beginning I said we got plenty of choice for all our clients. If one of them won't fit your budget, second definitely gonna fit. That's why if you cannot pay cash, that's fine.
So what you need from them Okay, what you need from them, for example, if somebody come to you, ama qof idiin imaado yidhahdo, waxaan doonayaa kuraasidaan iibsartan doonaya, I want to buy something, but I have only £500, for example, ama 500 oo ginaan haystaa, laakiin waxaan maxaa, what the first things you ask?
can go for finance.
More than enough.
Like a proof ID, maxaa kala weydiisaan?
More than enough way 500 kaaseeto.
Maxaa kala weydiisaan kale guriga ma lacagta?
Proof of ID iyo proof of address bas.
That's it.
Uu keenaya and that's it.
Oh, that's good then.
Finance u sameeya. Finance ka xataa 1.36 pence per day wax ka yara bixinayaan. Qaxwada meeqa waa when you go Costa?
30 b 2 pound something.
Even less. Even less.
Oh, less.
Yeah, less than one coffee.
Oh, less, yeah.
Less than one
Even less.
All right.
coffee.
Insha Allahu tacaala, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka maanta waxaa kala socotaan hawada Somali Cable. Sidoo ark waa barnaamij gaara maanta aan ugu talagalnay kambaniga caalamiga Niels Furniture and Designer oo maanta hablo Soomaaliyeed iyo hablo Turkiya joogaan ay idiin dhaadhiciyeen se wax badan idinka sheegeen. Xitaa qofka aanan lacag haysan oo raba inuu iibsado qol cajiiba, yacni sariir tii ugu dambeysay oo dee gabadh u faantay oo ku tiri laba shan ku baan siistay, oo adigana aad doonaysaad iibsan laakiin aad lacag haysan oo in yaroo deposit haysatid, qacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan. Depositka laguma eryayo. Talabaad waxaa lagaa qaadaya laba proof baa lagu weydiinaya, adresskaaga iyo inaad yani magacaagu nadiif yahay. Markaasaa lagu siinaya free delivery iyo no interest free. Wax xaaraani kuma jiraan, waa wax wada xalaala. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan doonaya maanta kambaniga inaad kusoo dhawaataan, kala aragtaan kuraasada quruxda badan leh iyo shaashada ka socda TV-ga Somali Cable. 50 yani half price baa laga dhigay. Marka ka soo gaadha meel walba adduunka waa la keena. Bal haddii yidhahda ilaa qaaradda Africa anu geena, Soomaaliya, Yurub maxaa u yaala? Maasha Allah tabaaraka Allah, telefoonada idin furay insha Allah tacaala. You can say something.
And also, can I add something else?
Yeah.
And our products, tested from FIRA. That's the one of the highest standard and respectable. Our wardrobe doors tested 80,000.
Masha Allah.
And then drawer as well, 80,000. And our Chester drawer can load 25 kg.
They have
80,000, can you believe that?
Xirid.
There is no way. And also we got six lock system, and our lock system made from Germany. They are the best one about engineering.
Very strong as well, yeah.
That's why, and then also which paint or finishes they are using, all of them is toxic off. And that is Spanish and Turkish as well.
Spanish. Spanish, Turkish.
And then all of them is real wood. And in the market, yes, they do like 26 dam.
Real.
Yeah, But we do 36.
Mashallah.
That's why it doesn't band, yeah, exactly.
Broke easily or
In the and also, which band we putting, like strip, it's like three normally, but we do five. And then also Very strong.
Five, mashallah, to be very strong.
Even the fattest people like me can see.
Ah, you are not fat, you are not fat.
Nothing gonna happen. And also, it's not three. We do five, and then the thickness. Sorry, width for this one is not 5 centimeter. We do 7 centimeter, and all our product is fire resistance.
Mashallah, this is amazing, really.
Exactly.
Maryane, waad maqashay maanta waxay tiri waxaan idiin sheegayaa alaabtan waa alaab aad iyo aad u khatara, waa alaab aad iyo aad u adag, waa alaab laga sameeyey wax wada professional oo iyadoo design fiican sameeyeen, qacmo adag, xitaa woodka laga sameeyey maaha wax khafiifa waxaan kala jabaya dee dukaanada ka iibsanay cheapka maaha, waa wax stronga. Dhammaanteenna waynu wada garanaa Turkishka cid loo sheegaya ma jirto insha Allahu tacaala. Marka khadka telefoonada baynu eegana insha Allahu tacaala. Can we open the line now if anybody calling asking any question? Yeah, Maryane?
Exactly. And I think my colleague let you know who gonna call our show.
All right Insha Allah.
100
Asalaamu calaykum. Hello. Teleefoonadan sugana insha Allahu tacaala, dhibaato malan waan kusii jirayna barnaamijkeena. Haya Maryana, intii aad la joogtay Soomaali fara badan, bal waxaad weydiisaa walaalo, waxaa jira alaab markay telefoon ma dhacay injineerku, alaab baa jirta marka la keeno hadday. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello. Khadkaas wuu go'a, insha Allahu tacala waan kusoo noqon doonaa. Maryana, waxaa jirta for example deliveryga marka la keeno, when you deliver the you know the things, yeah, and something is broke, for example, yani it's a fault of the customer.
That's normal. Exactly.
Did this exchange? Ma la bedelaa?
Definitely, straight away. We do that.
Straight away.
Yes. When customer call us and when let us know what is the problem, one of our staff will go there and check the problem. If it's fixable, they're gonna fix it. If it's not, we're gonna order new items with in pack. Then it's gonna be still everything free. They don't have to pay for anything because it's guaranteed for a whole year.
Mashallah.
And then they're gonna do free installation and assembling as well. Yeah.
Oo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Wax walba waxay tiri waanu sameynaa. Hadduu xitaa qofku soo qaato alaabta ay ka jabto, ay iyagu faultka sameeya, customerku sameeyo ka jabo, marka waan imaana waan bedelaya baan waxaan siinaa qaar cusub baan siinaa, waa idinka bedelayna, dhibaato ma laha. Marka waxaan doonayaa Soomaali, dumarka Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijkayga Axadda ay barateen, laakiin maanta mushkilad maaha, waa maalin Khamiis oo khayr badan weliba iyaduna. Waxaan doonayaa qof walba oo dumara oo maanta gurigeeda dhibaato ka haysato ama garanaya waxay samayso si ay alaabta u hagaajiso inay kasoo qayb gasho kambanigan caalamiga ee finishka quruxda badan lahaa insha Allahu tacaala ay u yimaadaan qacmo furan lagu soo dhaweyn doono. Khadka telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wal magacaa?
Walaal, Sahraa la yidhaa.
Sahra, halkaad joogtaa?
London.
London. Sahra, maxaad weydiinaysaa walaal? Maanta waxaan ka hadlaynaa qurxinta iyo alaabta furnitureka fiican oo Niels Furniture and Designer uu sameynayo oo London ku yaala. Weliba company waa company Turkiya, wax badan oo qurux badanna haya. Weliba qofka xitaa hadduu lacag haysan amaah siin karaa oo free interest ah, wax xaaraani jirin walaalo.
Walaalo Kuraas miyay, kuraasta fadhiga kuwii leatherka miyay hayaan?
Haye. Ah. Leather chair ya, way hayaan soo maaha? Did you have the leather? Ya, ha, way hayaan walaalo, way hayaan Sahra, qaar qurux badan bay hayaan, u sheeg marine.
Nooc walba oo dukaanka yaala.
Marka halkay ku yaalaan? Where they based?
Edmonton.
Halkay ku yaaleen?
Edmonton bay ku yaalaan.
Edmonton.
Adresska wuxuu ku qoran shaashada TV aan ka soo saari doonaa, waxa weeyaan 273 Fourth Street, Edmonton, London, N9 OBD. Marka insha Allahu tacaala shaashadu ku yaala, adresska idinku soo qoraya. Deliverygu waa free xitaa walaalo Sahraay.
Ah, haye walaalo, marka bal waan tegi insha Allah. Google waxaan gelinin TomTomka waan tegi.
TomTomka haddaa gashatid waa very easy, waad gaadhaysaa. Inan fiican oo happy oo gabadh aada u wanaagsana baa joogta meesha, qacmo furan, iyo Maryan oo ka dhicin iyaduna customer servicekeeda, iyaduna soo dhaweynaysa, af Soomaalidu kula hadlaysa oo qancinaysa oo yani qofku marna yani ma diiqayo, xitaa afka hadduu dhibaayo Maryan baa meesha u qaabilsan oo joogta insha Allahu tacaala.
Magaca iyo hanoo reebto
Magacaaga haddaa noo reebtid, magacaaga Sahra waa idiin qoraya.
Nambarka.
London, telefoonkaagana injeer noo reebo Bashiir, insha Allahu tacala waan kula soo xidhna aniguna waa macaano offer fiican baana jiray imika ogow Sahra. Thank you walaalo, thank you. She like it, she wanna buy some sofa, leather sofa.
Oh, perfect.
Yeah, perfect.
Please, more than welcome.
She's gonna come in.
Okay, waa aad bay idiin soo dhaweynaya, qacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan reerkani aad iyo aad. Waa kambanigan waa kambani caalami ah. Marka waxaan waad aragtaa sirta. Look at this, how much that one, that bed? I like it when I see myself last night from the your website.
Beautiful, yeah. Real wood.
It's a real wood, yeah.
Real wood.
How much is it? Waa imisa?
Kaaseetoo kale waan
Sariirtii buniga ahayd.
Buniga.
Yeah, I like it, yeah, myself. It's a very beautiful color, yeah.
No,
Free for you.
Waa lagu siinayaa.
Oh, thank you very much indeed. What about this one?
This is the most beautiful ones. Walnut wood waa laga sameeyay.
That's what I'm talking. Ha, exactly.
Kuwana Waxaa waaye
We have another call. Hello, السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقعة.
Walaal, Sabax baa leelana baan kasoo hadlayaa.
صباحي aad baan kuusoo London baad joogtaa soo maaha?
Haa, London baan jooga walaalo.
Sabaaxi waan kusoo dhaweynaya walaal macaane. Barnaamijka waan ku jirnaa, barnaamij gaaraan maanta kaga hadlayno Niels Furniture and Designer oo waa qolo Turkiya, alaabaha quruxda badan la dee maanta TV ka daawanaysa, iyo mulkiilihii iyo Maryam baa fadhiya meesha. Maxaad ku darsan lahayd walaal barnaamijka? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaan ku darsanaya aad iyo aad ba horta oga helay alaabta Turkiga, waa maasha Allah weeyaan. Waa la wada yaqaana Turkiga wuxuu yahay.
Maasha Allah. They like it, haha.
Wax yar baan inanta weydiin lahaa walaalo.
You can ask Sabaaxay, weydii walaal, maxaad rabtaa?
I wanna know if my son's birthday is coming 4 weeks time.
Maasha Allah.
Is that possible if they can design for my son room?
Oh, that's amazing. Okay. Waa goorma inankeeda partygiisa galay? Marka waxay she wanna change his room, yeah?
Yeah, I wanna make surprise for
So you can come to see the design because Sabaaxay, waxaad ku nooshay gurigu mu yar yahay mise weyn yahay walaalo?
The room is too small.
Very small, yeah, like a box room, yeah?
Yeah.
Okay, so marka maxaad doonaysaa inankaaga in qol loo dhigo hurdiyo chief soo maaha?
Ha, that's what I wanted.
Waxaa rabaa inaan u sheego horta Sabax, usually caadi ahaan waxay qaadataa waqti dheer inay amaato alaabta, laakiin alaabta ilmaha waxaa haynaa dhowr xaba hadda stock roomka waan haynaa dhowr aad u qurxoon. Haddii aad naga soo gaartid sida ugu dhaqsiyaa badan kuu keeni karnaa, 4 weekskaas ka horaan kuu keeni karnaa.
Okay, masha Allah.
Yeah, but usually waqti dheer uu qaataa, marka ka gaar insha Allah.
Sabaax.
Okay, telefonkana xagee baan ka helinayo? Waxaas oo dhan.
Numberka
Everything wuxuu ku yaalaa screenka ku yaalaa walaalo, Somali Cable iyo barnaamijkan aad daawanaysaan ba kambaniga magaciisa, addresskiisa iyo telefoonka inta way ku wada taalaa Sabaaxay. Waa ka you can see from there.
Direct ana ila soo
So ma daawanaysid, kama arkaysid. Thank you very much, Sabax.
Daawanaya imika, ha.
Sabah, she like it. She told, she say Turkish people, they're number one.
Yeah. Oh, thank you so much.
And we love them a lot.
Somalian people really nice and number one as well.
Exactly.
And they don't have to buy anything. Please come, our store and visit us.
Come.
We got same culture, same, taste, same mentality.
Mashallah. Thank you.
It's more than welcome. At least come and have tea or coffee with us.
Thank you. Is another caller, another caller. Hello, السلام عليكم. Okay. صباح she will she, you know صباح she واحد صباح inankayga doonay partygiisa 4 week بعدي and he live in his room and she wanna you to come to visit her and to make her measurement everything.
More than welcome.
Aad ba Sabax lagu soo dhaweynaya walaal, ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii maanta gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay kambaniga caalamiga Niels Furniture and Designer oo wax walba waana Turki, wuxuuna ku yaalaa London, meel fog kuma yaalo, ka baqana, London buu ku yaalaa, Edmonton buu ku yaalaa. Adresskii iyo telefoonadana shaashada iyo Maryan oo qacmo furan idinku soo dhaweynaysa, waa gabadh Soomaaliyeed af Soomaali ku hadlaysa oo ina yara oo si fiican idiin soo dhaweynaysa, idin eriyeen qalbi fiican iyo qacmo furan, dad happy ah. Inanta xitaa ila fadhida maanta studiyaha, she's very, waa qof very yani happy.
Even sometimes when you want to buy something and you go to the shop and you see some rude person sitting in the shop, you don't want to go to them.
No, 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 no.
But if you see happy face, seriously, I'll be honest with you, You like to come.
Thank you.
Marka xataa dukaanka waxa lagu soo galaa weji. Marka hablahana weji aad u qurux badan bay leeyihin, insha Allahu tacaala, Maryan iyo Saacata.
Thank you.
Not just me, all our staff, really, really friendly, nice, because why we gonna be cold and miserable?
All the staff,
No.
Some people, not all of them, but some people when you go to shop, markaad wax iibsanaysa dukaanka, waxaad kusoo galaysaa happy, qofka kusoo jiidanaya moogtay, laakiin qof cabusan haddaa u gasho dukaankii fadhiya, waad ka cararaysaa moogtay.
I know what you mean. I know, I know.
Waa ka cararaysaa.
Marka alxamdulilah
You know why we are happy? Because we love our job, we love our product, and we trust them so much.
Mashallah. And you're very honest as well.
Because I don't want to sound like a proud, but we do trust our product, and we know we do better than many furniture shops. That's why we don't have any hesitate to approach clients.
Mashallah. Did you do even the kitchen designer? Or it's a furniture.
Not at the moment, but you never know.
But in the future, maybe, why not?
Maybe Why not? Maybe in the future. Yes, not at the moment.
Not in the moment.
No.
Okay, what about we talk about the bedrooms, we talk about the sitting room, we talk about sometimes waxaa jira and TV. TV, you need something proper, some when miisaska TV unit.
TV unit, Every kind.
Beautiful.
Hadda midaa soo baxaya TV shaashada ka soo baxaya.
Which Okay.
Mid oo kuwa mataqaanaa designyaasha modernka.
Oh, like this one, yeah. All right.
Modern designs ka kan hoose TV-ga saaraysa, korna waxa waaye wuxuu ku leeyahay kabadh oo aad saaran kartid buugaagtaada iyo sharaxaadaada.
We have call baa noogu jira, insha Allah. One call. Hello, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المقعاء.
Walaal, Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamed, halkaad ka hadlaysaa? Khayr Allah ku siiye.
Waxaan ka hadlayaa London baan ka hadlayaa, laakiin de meesha barnaamijka dumar baa marka hore laga dhigay, bal aniguna waan kusoo birno, caruus baan ahay, maogtahay.
ما شاء الله, aad baan kugu soo dhaweynaya Maxamed, oo qacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. He's a man. He told me, "Oh, this program for women. I'm a man. I want to get married."
No,
Marka welcome, Maxamed. Oo maxaad rabtaa, Maxamed?
Marka hadde waxaan leenahay aad baan ugu faraxsano. Marka hore dukaamo kala marmar aan islahayn, laakiin dukaankan markaan imika aragnay aad ayaan ugu faraxnay. Waxaan waana soo dhaweynaynaa, waana niman doonaa, adresskana waan laban malanaya, sidaasaan intaasaan gaarsiinaya.
ما شاء الله Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa. Explain to Maxamed what he said. Maxamed is very happy. He said, I wanna get married soon. I want to go to see some shops around London, but when I see this program today, I will come to you," and he will get the address. Inshallah, Maxamed oo shaashadu ku qoraya telefoonkii waa kaa, adresskina uu ku yaalaa, telefoonkii Maryam baana telefoonka idinka qabanaysa, waa direct Maryam, af Soomaali bay ku hadlaysaa. Qofkii doonaya ee maanta aqal gelaya, aroosa, qof gurigii alaabtii ka jajabtay, gabadh ninkeedii ka maseertay, alaabtii rabta inay bedesho, wixii oo dhanba waxa idin haya Niels baa idin haya, insha Allahu tacaala, oo idin soo dhaweynaya, qacmo furan idinku soo dhaweynaya. Gabadh hadday rabto imika xitaa aroosanaysa, nin hadduu doono xitaa gabadhiisii wixii o dhan rabo inuu isku daadiyo, wax wada cusub soo dhigto, isaga qudhiisu, insha Allahu tacaala, kambaniga uu la soo xidhiidhaya, uu qaadan karaa. Waayo waxa weeye wax wal wixii cusubba caalamkaa jecel. Marka Turkiga nala eega, in badan baynu ka iibsanaa dukaanada kale wadanada ku yaala, Daniels ama Argos oo waxaas qosol jaba, laakiin kambaniga waa kambani aad u fiican oo qurux badan oo very strong ah. Insha Allahu tacaala TV-ga caalamiga Somali Cable baana nasiib u yeeshay inaad ka daawan doontaan shaashadiisa iyo Marayna Sacaado idin fadhiya. Say something else, huh? Anything to say about you? Is that another caller?
We have other callers.
And for example, I'm asking, and my friend, when I put in Facebook, she asked me, she have a room, yeah?
Okay.
She have old furniture. What about the old furniture? When you deliver the new furniture, you can remove it, the old one? For example, the old furniture she have.
Mean, we are taking
Yeah, the old furniture, yeah.
We have special offer only Somali people.
Waa maqlaysaan, dad walba lagama qaado alaabta, laakiin dadka Soomaalida qura offerka loo sameynaya alaabta, ha.
Dad kale ma ahan. Soomaalida keliya. Soomaalida keliya waxaa loo sameynaa hadda offer oo dad badan aan soo weydiiyey, hore maan u sameynayn, ma rabin in loo sameeyo, laakiin Soomaalida dartood ayaan u bilaabeynaa. Waxaa waaye alaabtii hore haddeen aan kasoo qaadano inaan hadda oo anaka alaab rabaan inay naga gataan, alaabtii hore laga qaadaa. Waxaa loo geynaa dad charity la siinayaa. Waxaana sameynaynaa 400 oo baana laga jara alaabtay naga qaataan.
Wow, arrintaa inan baa soo weydiisay, aadan u salaamaya. Waxay yidhaahdeen waad maqashay, waxay tiri Maryan, insha Allahu tacaala, Soomaali oo qura baan u sameynaa offerka, no anybody else, just only Somalian people. Marka waxay doonaysaa, way qaadaysaa, waa laydinka qaad, dad charity la siinaya, insha Allahu tacala, oo sadaqad loo siinaya, lacagtiinun baa in yar laydinka jaraya ama Disabled people, dadka disabled-ka ee awoodna lahayn baa insha Allah siinaya.
Disabled people weliba.
For example, see always I like the brown bed. I don't know because
Soo jiidasho leeyahay.
Ha, ma haysataan idinku xitaa rafafka maleyda matalan haddii kursi la qaato, for example kursi la iibsado, matalan casaanka kale ama kii caddaa, rafaf ma loo samayn karaa? Rafaf yani wax kaloo design la socdo oo the raf, the raf when you put in something.
Ma aqaana rafaf.
Rafafka ma taqaanid?
Af Soomaaligaas maan Weli maan gaarin.
Soomaaliga. Telefoon baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walmagacaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa in London.
Haye, magacaana?
Waana Sahraa la yidhaha. Mar horaan inanta weydiiyey, waxaan doonay inaan weydiiyo alaab baa ii taalla hurdada oo aqalka iyo waxa iga sariirtiiba iga weynaatay, sariirtuna way cusubtahay oo weyn tahay. Marka ma la ii bedelaya alaabtaan ka iibsaday? Sariirta ma layga qaadanaya? Mar hore inanta waan weydiiyey, waxay ku timi ninkankaan weydiiye on kugu soo celiyay, igumay soo celin.
Sariirta meelkaad ka iibsatay mise meel kale aad ka iibsatay?
May, Harvey's baan ka iibsaday sariirta, bas way waa sariir fiican, bas aniga aqalkii baa ku yaraaday.
Okay, marka way cusub tahay, waxaad rabtaa markaad iyaka sariir ka iibsatid ee ma kaa bedelanayaan, for example?
Ha.
All right then.
Dadka na soo wacay oo offerka aan u bilaabnay dadka
Inantana mar hore waa weydiiyey.
Haye, haye, Maryam, ka sheekay arrintaa. Arrintaa ma samaysaan? Did you do that?
Weydiiyey waa madaxeeda. Dad badan aan soo weydiiyey hadda.
She buy bed from different company, yeah?
Yep.
And it's very big, yeah? And she need buy from you small bed, yeah?
We do smaller sizes.
Did you Yes, I know.
Yeah.
But she say, "I have new bed, yeah, and very expensive, and it's very big in my room. I want to exchange. I take from your shop."
We will do the exchange now.
What you do that? That situation.
I think just for Somalian people we do at the moment.
Yes.
You know, Turkish are jealous.
Somali.
We don't do for Turkish people, and we should as a keep a secret. Exactly.
Sahra waa lagu sameynaya insha Allahu tacaala. Sahra waxaan doonayaa injineerka la socda kamarada insha Allahu tacaala uu maxay tahay waa la sameynaya insha Allahu tacaala. Marka waa lagu bedelaya. Sahra u kaale oo ka qaado walaalo. Adresskana wuxuu ku qoran shaashada insha Allahu tacaala iyo telefoonadii iyo hablahaasi oo si fiican oo qacmo furan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. This is very good if you just help Somalian community.
Oo na soo wacda waxaan sameynaynaa only inta na soo wacda 100 baana waa laga jara alaabta, waxay naga qaataan rug rooga oo aan sameyno oo qaaliga ahna waan siinaynaa gift ahaan.
Wow, haddii la iibsado wax weeyaan.
Haddii wax iibsadaan, ha, inta qof oo na soo wacdo.
Okay. Haddaba daawadayaasha waxaan u sheegayaa arrin aad iyo aad u cusub oo kale oo imika igu soo biirtay ee ii sheegeen habluhu.
Oo rabto wax inay
Waxay yidhahdeen qofkana soo waca 10-ka, 10 people, yeah, or more, whatever.
Inta ha soo wacda, intana soo wacda caawa.
Intii soo wacda maanta oo barnaamijkan kasoo qayb gasha oo rabta inay wax iibsato, waxaa la siinayaa carpetyada rooga qaaliga ee Turkishku leeyihiin very expensive 1000 la siiyo baa la siinaya, free lagu siinaya insha Allahu tacaala.
Oo anagaan
Marka maanta chance waa very, waa khamiis maanta insha Allahu tacaala, Thursday today. Marka ka faa'iidaysta inaad maanta soo wacdaan oo barnaamijka nagala qayb qaadataan, alaabtana iibsataan, sideedan u heshaan carpetka qaaliga ee 1000-ka gini ee freega. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum salaam.
Magacaa walaalo?
Ma jooga aniga UK ma jooga, laakiin waxaan joogaa Jarmalka.
Masahraa, magacaa walaalo? Magacaa walaalo?
Caaisha la yidhahaa, Jarmalkaan joogaa, laakiin alaabada waa ka helay Turkiga UK dukaamo badan ay ku leeyihiin sida Niels Furniture oo kale.
Sax.
Laakiin Jarmalka maxay uga furi waayeen? Su-aashan kastaada waa inaan weydiiyo.
Jarmalka maxay uga furi waayeen kambanigan oo kale?
Ha.
Adigu miyaad doonaysaa alaabtan lagu keeno?
Ha, waa doonayaa, laakiin malay keenaa bilaa free ma laygu keenaa?
Okay, she's living in Germany. Yeah, she wanna buy something from you. Did you deliver to Germany or you have branch in there?
No.
Branch ma leedahay?
Branch ma lihin.
Saa ku jir Caasha khadka ha.
Laakiin hadday cargoga iska bixinayso anaga waan u deliver garaynayna.
Waxaa lagu yidhi Caashaay, maadaama joogto Jarmalka kuma haystaan branch Jarmalka weli, laakiin haddii adigu aad deliveryga iska bixinaysid, faanka lagugu qaaday alaabta, way kuu keeni karaan alaabta walaal, qacmo furan. Maxay kula tahay?
Ah, wallahi bila delivery waa fiirina insha Allah.
Insha Allah kasoo fakar. Charles baa maanta jiray, offer baa jira maanta, offerkaan ka faaidaysto. Telefoonkana shaashadu ku qoran insha Allahu tacaala ee la soo xidhi ama TV-ga caalamiga Somali Cable ama waa kaa shaashada ku qoran. Maryam maalin ka qabanaysa insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamay Caasha. Caasha, she's living in Germany. She need, but she's thinking about it. If she
That's perfect. More than welcome. We're gonna send it to her.
All right then. Insha Allah. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu walaal macaani, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahaa Muslime Xaaji Nuur.
Muslime Xaaji Nuur, halkaad joogtaa Muslime Xaaji Nuuray? Khayr Allah ku siiya.
Dalka Ingiriiska, magaalada London.
London, maasha Allah. Welcome, waan kusoo dhaweynaynaa. Maxaad su-aalaad qabtaa? Any question, anything you wanna ask? Maxaad rabtaa?
Horta gabarya, horta waxaan ku faraxsanahay barnaamijyada aad soo diyaarisid.
Allah
Midba midka kale waa ka dareenya. Horta first waxaan rabaa adiga inaan ku dhaho waa mahadsan tahay.
Allah yacizak walaal macaani, anna waan ku jeclahay, waanad mahadsanta adna macaani qalbiga. Allah yacizak, Ilahay ku jeclaa.
Marka hadda dukaankan waxa waaye dukaankayga gabdhaha ku ag fadhiyo.
Maasha
Gabdho aad u qurux badan oo fiican oo markaa meesha ugu tagtid si fiican wax kaaga gado.
Nacam.
Marka waxaan ku leeyahay, maxay ahayd, su-aal ma rabin inaan weydiiyo oo su-aalahooda horaan u haysta, laakiin waxaan rabay inaan adigu ku dhaho aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay barnaamijyadaada quruxda badan oo aad soo jeedisay, waana mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.
Thank you walaalo, aad baad u mahadsantahay Muslima walaalo. Ilaahay ha ku jeclaado, malaa'igtu ha ku jeclaato, Waad mahadsanta wala barnaamijka idinkaa iskale, anigu waa idinkaa idin jecle, dumarkaan u hiiliya inta badan. Maantana dumar baa waxaan dumar baa dhigta finishkana dumar un baa dhiganaya, dookhaygaana weliba idinla ciyaaraya xagga dookhana, insha Allahu tacala waa idinku caawinaya insha Allah. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Okay, no problem. Hey Mariana, waad muslimo hore idiin soo martay oo idin garanaysa. She buy from you something, yeah? Waxba idinka iibsatay?
Ha, of course.
Okay, she's a customer, yeah, good customer. Oh, that's a welcome.
One of our best customers.
Okay, waxaa jira kale ee la isweydiinayo, delivery waa free baad tirahdeen.
Delivery waa free.
Haddii alaabta joogto waa kusoo celin kartaa. Khad baa ku jira buu injineer Bashiir. Hello, asalaamu calaykum. Hello, waan ku maqlay wal magacaa injineer khadka hadduu ka baxay, no problem. Okay, Maryana, waxaad iiga sheekaysaa kale oo idin samaysaan ee kale waxaa jirta insurance mile markuu alaabta waxay iibsadaan, how long the insurance?
Of course, 5 sano.
5 years.
5 years.
That's good wallahi, waa cajiib, waa free aan lacagtooda ku jirto oo lacagtooda.
Maya, insurance-ka, midka insurance-ka aan sameyno wuxuu cover gareeya extra.
Ka idinku
Manufacture-ka ma cover gareeya, extra uu cover gareeya.
Marka shantan sano waxay cover garanaysaa hadduu qofku wax kaga dhacay.
Accidental damage.
Khad baa ku jira. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Magacaa wal, khayr Allah ku siiya.
Walaalo, waxlay ayaan macaaney.
Ayaan, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiya walaalo.
Walaalo, Cardiff baan kaala soo hadlayaa.
Cardiff aan kusoo dhaweynaya ayaan. Haye, maxaad ayaan igala qayb qaadanayd barnaamijka maanta? Waxaan ku hadlaynay Niels Furniture and Designer, waa kambani caalamiya oo Turkisha oo ku yaala UK, insha Allahu tacaala meel kastana adduunka deliverygiisa idiin geynaya. What you want?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, waan arkayaa, waxaan doonayaa guri baan walaalaysiiyey, markaa waxaan doonayay hurdo iyo fadhi. Markaa hurdooyinka qiimahooda walaalo ma garanayo iyo fadhiyada.
Iyo fadhiyada qiimahooda rabtaa, okay. Marka guriga lagu siiyey weli wuu maad gogleen, soo maaha?
Ha walaal, imarkaa insha Allah laysiiyey macaan.
Masha Allah. And Ayan, she's calling from Cardiff, yeah? She says she get new house and the house is empty and she want to do bed and chairs and everything, sit room, but she want to ask the price. How much the price? For example, roughly adu baraasada barka sheegay hurdooyinka ku jira ayaana khadka yaa.
Okay walaalo.
Haye.
Qof walba budgetkiisa ku xiran tahay. Dad oo qiimo jabanna waa rabaan hadday noo imaadaan waa helaysaan, qiimo sarena waa la helayaa. So haddii rabtid aad dhahday jiif iyo fadhiba waxaa ku heli kartaa 5000. Kulli. Hadda kan offerka Ha, waa ku heli kartaa 5000 waan dadka qofkii rabo.
Guriga oo dhan, guriga oo dhan.
Dadka qaarkiisna wax aad u qaaliyahay rabaan oo qaataan. Marka insha Allah waxay ku heli karaan 7, 6, 8, 10, waxay rabaan kun.
Ayaanay, waad maqlaysaa, gurigaaga oo dhan baad ku goglan kartaa £5,000, 5000 oo geni oo qura, all the house.
Okay walaalo, markaa walaalo waxaan doonaya hurdada iyo fadhigaba inaan iska qaado, markaa iyaga qaadayo, soo maaha?
Ha, iyagaa kaa qaada, Soomaalidoo quray ka qaadan, cid kale kama qaadan this deal.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr walaalo.
Marka walaal, adresskoodana wuxuu ku yaalaa shaashada TV-ga hadda adigaa daawanaya, insha Allahu tacaala. Halkaasaa ku yaalaa telefoonkii, adresskii, wax walba. Cardiff iyo London waxba isuma jiraan, insha Allahu tacaala. Deliveryga waa idiin keenaa. Did you delivery free from Cardiff?
Jazakum Allah khayr walaalo. Okay walaalo.
And free
Weliba offer baa jira ayaana, offer baa jira, offer baa jira. Imika haddaad waxaan iibsatid wiiga soo socdaa, you gonna go, offer baa jira. Markaa ka gaar kuwa offerka, laga yaabo inaad fadhi free ba heshidba, aad hurdadii qadidii lagu siiyo. Exactly, yeah.
It's going to be free delivery and free installation.
If she buy, yeah.
If you got from any other company, they don't do.
They don't do it. No, Really.
Delivery. Even if they do delivery, they don't fix it for you. They don't do installation. No, we do all of them. We get all those headache for our clients.
Ilaahay noo daa Turkiga, amiin dhaha.
Turkish people give best service for best people.
The good and they are good people as well. The same time.
No, best people.
And best Thank you very much.
Somalian people, the best one. I think. No, you are best one.
We are in one hand, inshallah. Hello, salam alaikum. Hello.
Ramadaan.
Salam alaikum. Hello.
Alo, calaykum salaam.
Kusoo dhaw barnaamijka maanta aan kaga hadlayno qurxinta iyo furnitureka. Magacaa?
Haa, walaa barnaamijka mida oo alaabta magada.
Haa walaal, halkaad ka hadlaysaa? Magacaa marka hore? What's your name? Magacaa habo?
My name is Sacdi Maxamed, waxaa kasoo hadlaya Canada.
Sacdiya from Canada, okay. Haye, kusoo dhaw barnaamijka maanta. Maxaad doonaysaa, Sacdiya walaalo? Barnaamijkan meel walba waa la geey.
Waxaa doonaya dukaanka camal meesha nooga furaa masmuuqya.
Marka ma alaabtaad doonaysaa adigu inaad ka iibsatid alaabta?
Afkoobka maanka furlen, haa.
Okay, marka Canadaad joogtaa, waxaad doonaysaa alaabta in Canada laguu keeno.
Ya, ana Turkiga ku nool, saddex Turkiga ku nool, Turkiga si fiican maasha Allah.
Maasha Allah, you love Turkey people. Yes, we do as well.
Yeah, I live Turkish Konya.
Oh, maasha Allah. Marka alaabtaad doonaysaa in Canada laguu keeno, Canada.
Yeah, but insha Allah dukaanka inta makeenaya mise waa waxaa le waa delivery le?
Waa lagu keenaa. She's living in Canada and she asking about did you deliver to Canada? Meel walba adduunka, meel walba adduunka Canada sheegaysaa, Mariikh bay geenayaan hadday doonaan, cirka dhexdiisa.
Aad baan ugu mahad celin intaa kasoo wacday Canada, ilaa Canada ka jeclaatay. Look, she's calling from Canada to ask about this.
Thank you so much. Thank you so much.
You're so lucky, you're so lucky, really.
Thanks a lot.
Marka insha Allah way deliver garanayaan, Canadana waa la keenaya, meel kastana waa idiin keenaa, waxaa everywhere around the world waa idiin keenaa free delivery insha Allahu taala. Laakiin waxaa noqotaan dadka ugu soo horeynaya ee maanta iibsada alaabta. They gonna get offer today. If they buy it today, in this moment they gonna get offer.
They can get all those free gift. But it's until end of this month.
Free gift baa jira. Maasha Allah, which kind of gift? Bal ii sheega gift anaa rabaa wax iibsaday.
We got plenty, actually.
Okay, for example, number one maxay?
Rug.
Rug, okay, the kuwa Turkiga qaaliga.
Coffee table-ka.
Coffee table, maasha Allah.
Iyo muraayada.
Iyo muraayad.
Laakiin mid walba waxaa waaye, midna wuxuu la socdaa jiif, midna fadhi, midna qado.
Yani markaad iibsato jiif waxaad qaadanaysaa for example muraayadii, qadadii waxaad iibsanaysaa carpetkii.
Muraayad. Ha, jiif fadhigana waxaa waaye coffee table.
Waa wada maqlaysaa.
Miiska dhexda.
Qofka maanta alaabtaa iibsada today baan ka hadlaynaa maanta Waqtigan xaadirkan ku jirno TV-ga Somali Cable this moment ee soo waca ee alaab baan rabnaan iibsano.
Soo waca.
Hadduu qofkii hurdo iibsado wuxuu helayaa, bay tiri, muraayad.
Muraayad.
Muraayad weyn oo de professional muraayad maaha iska caadi, bahal qurux badan oo ballaaran. Qofka hurdo iibsadana wuxuu helayaa, waxaan jeedaa fadhi iibsadana wuxuu helayaa bahal carpet oo dee kuwii Turkiga ahaa qaaliga ahaa la yaqaano isbedeli jiray xariirta ahaa. Marka inta maanta iibsanaysa offerka la siinayo insha Allah taala, cid kale lama siinayo. Deliverygu waa free ay sheegeen. Wixii kaa jaba waa kaa kuu sameynaya, kuu hagaajinaya. Yani waxay idinku leeyihin companyga Niels Furniture and Designer welcome everybody, Soomaali, Carab, qofkii doonaya barnaamijka maanta daawanaya meel walba jooga hala soo xidho TV-ga Somali Cable iyo mulkiilaha iyo weliba Maryan insha Allahu tacaala. Haha, wax kale ku daraysa Maryan? Telefoonada weli sugayna insha Allahu tacaala soo galaan. Haye, maxaa kale samaysaa? Anaga cusub.
Ha ka faa'iidaystaan ilaa iyo bishan dhamaadkeeda waa mogtahay offeradaaneeto. Waxay bishan kadibna soo wacaan, I'm sorry aa dheheen.
Markaas only this end of this month. We have only I think 10 days.
Ilaa end of this month. Inta ka hartay.
10 days.
Laakiin offero cusub oon bilaabayna, always offero cusub oon bilaabayna, laakiin inta offeradan ka heshay, maybe offerada dambe inaynan qancin. Laakiin inta offeradan hadda aan sheegayno ka heshay, 400 oo baan laga bixinayo, gift rugaga aynaan bixinayno, 100-ka baanaan ka jareyno, bedroom setkan 50% lasoo jaray, coffee tableyaasha, muraayadaha, waxaas dhan haddeertaan le waaye.
Sara, can you explain to me? Sax, waa fiicanta, aad baan ugu faraxsan horta maanta inuu barnaamijkan barnaamij aad iyo aad yani free, wax wada free ka buuxa meesha. Markaa telefoonada soo qabsada, soo iibsada, ka faa'iidaysta chance. Chance marba qofka soo mara, mar labaad kuma soo noqdo. Marka imika inantii oo kale waxay tiri kana inantii joogtay guri cusub baa la siiyey.
Canada. Oh, Cardiff.
Yani she have chance to buy from you now because she had an empty house.
Exactly.
Marka chance maanta ula yeelatay inaad barnaamijka la kulantid.
And she's gonna get best quality, for free delivery.
Best quality, quality Important yahay, ha. Free delivery, ha. What else?
Exactly. And I think in the beginning of show I told you everything. I mean, from Niels one is real wood and covered with walnut tree, and white one called lacquer. And then normally, when they put this white color in one day, but our company do in 7 days.
Maasha.
Yes, that's why it's strong, durable, and
Alaab tayale weyn, alaab aad u tayale oo adag oo nadiifa oo jabayn oo xumaanayn oo materialkeedu aad aad u adag tahay oo laga sameeyey waxyaabo fara badan. Waxaa laga yaabaa dukaan baad tegaysa, waxbaad soo iibsanaysaa, same day wuu isxoqay, wixii baa xoqmay, marka faa'iido ma laha.
Exactly.
I want you to do for me one table, my show. Why not?
Waa sameyn-
Why not?
Exactly, it's a great idea. It's gonna be more than welcome.
Dadka markay arkaan.
I'd love to design for you, actually.
Yes, I need one chair and one table, my show.
Exactly.
Because my show is a woman issue, yeah. So I can make more emphasize more, yeah.
Definitely. Definitely, more than welcome.
Oo maqlaysaan insha Allahu tacaala. Kursi qurux badan baan ku fadhiisanaya dhow, miis cajiiba idin arki doontaan oo kambanigan sameeyey Nails. Marka insha Allah wuxuu yidhi kambanigu miiska marka aad miiska iibsataan ama kabadh iibsataan, wixii waad aragtay, wixii way isxoqaan. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Walaalay Farxii Foos.
Halkee joogtaa walaalo?
London.
Fadxiya iyo London.
Haye.
Okay, kusoo dhaweynaya macaanta qalbiga, kusoo dhaw barnaamijka. Iyo maanta waxaan joognay kambaniga caalamiga ee dee alaabtaa quruxda badan idin haya. Maxaad ku darsanay, Fadxiya?
Walaali macaan, horta waa mahadsantihiin. Programyadaada aad baan u jecla u daawadaa, ula socdaa.
Allah yaciisak walaal, anna waan ku jeclay xabiibti, shukran.
Waxaan rabi lahaa gabdhaha inaan weydiiyo, waxaan haystaa qol yar oo 3 mitro square ah.
Aha, boxkan ka hadlayna weeyaan, okay.
Ma heli karaan marka jiif yar oo geli kara cover 160 ah, sariir 140 ah, plus maxay bed sizekeedii iyo chest drawers iswata?
Marka ma double baad doonaysaa?
Full set ah.
Double baad doonaysaa mise waxaad doonaysaa single?
Of course I would take double because qolkaaba yar baan kugu iri.
Double, okay. Waataan ka hadlayna markii dhaweyto. She's living small, yeah, small, yeah.
Sorry.
She's asked if she can get She's got a small room. If we can give her like a double bed, 160 wardrobe, we have got.
Exactly, and then I think I told you in the beginning of the show, some of our diamond, sorry, furniture you can get smaller size.
Ku jira, Fatxiya khadka. Dhegeyso ya.
We order, specially For them.
Specially.
Yes, exactly. It's less than standard. That's why we got solutions for every single houses, small or big, doesn't matter for us.
Doesn't matter.
No.
Fatxi baad maqlaysaa, waxay tii waan kuu sameynaynaa, waa lagu soo eegaya, waa la eegaya qolka. Waxaa jira sariiro la isku rakibo oo marka hadhowna maqsinkaagii kuu deeqayo oo dhabala iyo kabadho la isku rakibaa jira, oo waxaa Scandinavianka sameeya, guryaha Scandinavianka Sweden baan kusoo arkay anigu laftooda. Marka way isku rakibayaan kuraas, maxay sariirta lagu rakibaya, waana lagu deeqinaya guriga. Hadhow markaad guurtidna laba sariir bay kuu noqonaysaaba. Marka day way sameeyaan, walaalo Fatxiya.
Okay, addresska meesha kuma qorne.
Adreeska walaalo wuu ku qoran yahay, walaalo. Adreeska waa 273, waa idinkaa arkaa, Sol Street, Edmonton. Soo ka hoosta walaalo, you can see.
No, it's not there.
No, it's there walaalo, waa ku jira barnaamijka, anaa hadda daawanaya ama lambarkaaga.
Waxaa ii muuqda inaa barnaamijka meesha lagala xiriirayo iyo magaca dukaanka iyo nambarka mobile.
Waxba maaha walaalo, waa lagu soo saaro, ka gaadhsii, waa taas, waa soo ma aragtid?
Ha, hadda la soo The full address.
Ha, hadda la soo Waa two.
Just showing the name.
Waa nameka waa laguu sheegay, waa Niels Furniture and maxay tahay Designer. Wuxuu ku yaalaa Edmonton buu ku yaalaa. Adresskoodana insha Allahu tacaala TV-ga kusoo noqda, shaashadu ku qoray, wax walba shaashada saaray insha Allahu tacaala, ama Somali Cable bala soo xidhiiri doontaan mulkiilaha TV-ga si toosa qofka adresska u tahay, waana ku yaalaa shaashada. Walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Ay, waa mahadsantahay walaal. Thank you very much.
Thank you all very much for you call me. All right then. Everyone he asked me, you have small rooms. We know that because we in UK, everywhere, yeah.
We're in London.
For example, they say to you, they give you three bedroom, yeah, and three bedroom like a one room. When you go back home, for example, Somalia or Turkey is amazing.
Course.
So everybody asking small room, how can we fix everything in that small room?
I know.
But you say you can't, you can't do, you can.
We find solution.
Exactly. We got smaller sizes for wardrobe, bed. That's why we got free interior design services. Because how they gonna know which product gonna fit them bedroom or living room or kids room.
All right.
That's why they don't have to worry about that. Just please come and visit us. Everything is free. They don't have to pay anything. At least we are going to be very happy when they come to our showroom, have a chat, and they can tell us what they need, and then we can give them best solutions.
صح.
Yes.
Waa maqasheen dhammaantiinba. Horta barnaamijku wuxuu ku jiraa gabagaba insha Allahu tacaala. Wax walbana ay u baahataan insha Allahu tacaala, idinkoo warwarin waa ka heleysaan kambanigan caalamiga Niels Furniture and Designer. London buuna ku yaalaa xaafadu, adresskana wuxuu ku yaalaa shaashada insha Allahu tacaala. Maryana way fadhidaa. Marka wax walba u baahataan kaalaya, waa free delivery fara badan baa jira, waxyaaba badan oo free jira oo fara badan baa jira oo bishan gudaheeda, we have only 10 days baa hadhay. Qofkii alaab iibsada bishan insha Allahu tacaala waxyaaba badan oo free u helaya. Saa idin sheegay, sariir hadduu iibsado wuxuu helayaa carpetkii, hadduu kuraasi iibsado muraayadii buu helayaa, iyo qaar kaloo badan ay soo wadaan insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala, this is the we finished the program. The time is finished quick.
Oh.
Did you believe that one hour is go quick like this?
Exactly.
I love every single moment.
It's so good.
Thank you so much for having us.
What What you gonna say to your customer or the few is looking for you today from Somali Cable, inshallah?
In the beginning, one of lady called and she said, Turkish people do best product. We do best product for best people, and Somalian community is one of them.
Oh. Taas waa Masha Allah.
And that's why it's more than welcome. Please come and visit us. They don't have to buy anything. Come and we'd love to meet with lovely Somalian communities. At least we can listen and then know how we can help them. And please just come and look what we do. As I said, everything is free. They don't have to buy anything.
Maasha Allah. Hey Maryam, adna.
Anigana waxaan dhihi lahaa dadka imaanayo ha imaadaan, ayakaa arkayaan, indhahooda ku arkayaan quality-ga. Anaga wax walbaan dhahno waan dhihi karnaa, laakiin marka idinka aragtiin alaabta, idinkaad mataqaanaa noo qiri doontiin waxaan sheegin oo dhan inay sax yihiin.
Maasha Allah, tabaarak.
Midda kalene waxaan dhahayaa, dukaamihii hore waa laga tegay designkooda, designka cusub ka faa'iidaysta, ayaan la idinkaga horumarin.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, anigoo Amaalkaysa, marka hore waxaan u mahad celinayaa marteeda qaaliga ee qiimaha leh ee barnaamijka maanta aynu kaga hadlaynay qurxinta iyo furnitureka Niil Furniture and Designer oo ku yaala London, inaad maanta barnaamijka igala soo qayb qaateen. Hurdooyinkaa fiican, kuraasadaa fiican, wax walbana 50% off uu yahay 10-ka cishe ku jira. Qofkii doonaa iibsadaana iibsada. Waxay tiri Maryana, wixii hore oo dhan iyo wixii qadiimka oo dhan waa laga tegay, wixii cusubba caalamkaa jecel, yani everything new, the people they like it. Marka insha Allahu tacaala horta waxaan u mahad celinayaa hablaha sharafta leh, waxaan u mahad celinayaa Saadaada Sacaada.
What mahad
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, shukran.
Thank you so much for having us.
Adigana Adigana marna kugu mahadcelin.
It was pleasure for me. Thank
Thank you very much. Aad baan ugu mahadcelinaya hablahayga quruxda badan maanta barnaamijka doorka furnitureka igula martida ahaa oo maalin Khamiis ahayd u baran. Insha Allahu tacaala anoo amaalkaysa barnaamijkana YouTube-ka ka daawan doontaan iyo Facebook iyo Instagramka iyo meel kasta waan soo gelinaya. Qofkii xitaa waaya anuu ila soo xiriiri kala, waa idiin keeni kalaana Maryan iyo inantaba, insha Allahu tacaala. Sacaada, aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bitawfiiq. Waxaan u mahad celinaya kameramaankayga waa Bashiir iyo Maxamed Yare oo soo noqday. Intan mar kale insha Allah kulmi doono hawada, waanu amalkaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dukaamaha Turkiga kii.